Oo been abuur badan lagu sameeyey, oo maanta xaalku marayo, bal haddii madaxweyne Cira muslim yahay ha soo istaagaan oo ha sheegaan, hawshuba ha dhammaatay. Marka waxaanu u nimi inaanu idhaahno waar waa muslim, hawshu ma dhammaanaysa. Waa ku celcelinaya, waa muslim. Xasan Sheekhna waa muslim, Siciidani waa muslim, halkaa ka sii wad, waa muslimiin. Mima fi manhaji almadaakhila, almadaakhila waa nisbatan ilaa Rabiica Almadkhali, qabiilka uu ka soo jeedaa la yidhaahdaa madaakhila la yidhahdaa, madkhaliyiin ama madaakhila ayaa la yidhahdaa. Marka dadka waxa weeye manhajkiisa ku socda yaanay la bixin magaca, manhajkiisa ku socda ayaa laga hadlayaa caalamka meelay ka joogaanba. Waa almadaakhila ama aljaamiya, qaar ay u yaqaanaan ghulaat altabdiic, qaar ay u yaqaanaan ghulaat altaaca. Magacyadu kala fiican, nin shiikha abtirsiintiisa in lagugu ladho taasaa loogu qaatay. Bal markaanu Madiine joognay, magaca dadka qaar ay u yaqaaneen waxay ahaayeen alkhuluuf. Asalaf bay isu yaqaaneena, waxay yidhahdeen salaf maaha, waa khuluuf wey, jamcu khalaf. Marka laakiin magacani yaanay la bixin, in badanna waa ka maqasheen laftooda iyagoo leh waxa weeye qoladaasi waa qutbiyuun ama bannaa'iyuun ama saruuriyuun ama fulaaniyuun, oo odhanaya ninka ay manhajkiisa ku socdaan baa loo nisbaynayaa, haba diidaan hadday doonaan, loo joojin maayo ayaa la yidhaahdaa. Marka waxba yaan magaca laga qaylin, tanaabus bilalqaabna ma aha. Shiikhuna waa wada shiikheenni wey, welibana dee annagaa iska kiin xigno, kuliyaddii uu brofesoorka ka ahaa baan anna brofesoornimo ka soo qaatay, oo ahlulxadiid baanu isku nahay, oo jaamica alislaamiyaanu isku nahay, oo kuliyat alxadiid baanu isku nahay. Salafiyadaana waa wada sheeganaa, waa wada nahay. Mima fi manhaji almadaakhilati min alguluw, guluwigaana waa ka hadli doonaa, waa fahmaysaa. Walictisaafna macnayaal badan bay leedahay. Waxaa caana xadiidkii saxiixaynka, ina bnii kana casiifan cinda hada, ay ajiiran, shaqaale qofku inuu noqdo, laakiin kaa hadda ugama jeedo. Waxaa loo isticmaalaa alictisaaf, ictasafahu ay dalamahu, uu dulmiya waa loo isticmaalaa. Waxaa kaloo loo isticmaalaa ictasafa can aariiqi ay maala canhu, markuu waddadii la doonaya inuu ku socdo qardajeexo. Wadaadada madaakhiladu waddadii la doonaya in lagu socday qardajeexayaan. Meelaha qaar waa laga yaabaa dhabbaha inay qabsadaan, laakiin meelay ka dhacayaan. Ama saara fiihi bitakhabutin calaa gayri huda, wuxuu qaaday isagoo waddadu aanay u kala caddayn ayuu mawjada iska dhex galay. Waxaa la yidhaahdaa ictasafa alamra ay rakibahu min gayri tadabburin walaa tafakur. Hawl buu isaga baxay, hadal golo ka fuula oo aanu ka fiirsan waxa ka dhalanaya. Intaynu u fadhinaana waa intaas, hadallo la iska sii daayey oo la isleeyahay la yskaga daba iman maayo, inaynu xaqiiqadeeda sheegno. Ciwaankii waa la fahmaan filaya, alintisaaf mima fi manhaji almadaakhilati min alguluwi walictisaaf. Khulaasadiisuna waxay ku kooban tahay laba. Midi waxay tahay manhajkaas xaqiiqadiisa iyo waxaanu ka ognahay iyo waxaanu ku aragnay iyo waxay culimmadii ka yidhaahdeen si kooban inaan uga hadlay insha allahu tacaala. Qodobka labaadna waa in been abuur badan oo dad muslimiina iyo jamaacada ugu weyn ee maanta ka shaqaysa Soomaali meelay degtaba dibadiyo gudo, oo ah jamaaca salafiya, In waxa weeye lagu tuhmay oo lagu tuuray waxyaabo badan oo aanay aaminsanayn, oo been abuur badan lagu sameeyey, oo maanta xaalku marayo bal haddii madaxweyne Cira muslim yahay ha soo istaagaan oo ha sheegaan, hawshuba ha dhammaatay. Marka waxaanu u nimi inaanu idhaahno waar waa muslim, hawshu ma dhammaanaysa? Waa ku celcelinaya waa muslim, Xasan Sheekhna waa muslim, Siciidani waa muslim, halkaa ka sii wad, waa muslimiin, gaalnimo kuma hayno. Hadday ku dhammaanayso oo hadda ay telefoon soo diraan halkaasaan ku joojinaya, laakiin de waa ogtii dhammaan mayso.